ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: innii anugu aro waxaan arkayaa dadow maa laa tarawna, waxaadnan arkayn baan arkahayaa. Ahwaasha oo adduunyada iyo axwaasha adduunyada iyo axwaasha aakhirada iyo cajaa'ib ulmulki waalmalakuut, waxaa loo jeedaya waxaan loo jeedin cajaa'ibtooda waxaan ka arkayaa maa laa tarawna, waxaadna adinku ka arkayn. Wa asmacu waxaan maqlahayaa maa laa tasmacuuna, waxaadnan maqlayna waan maqlahayaa. Markaasuu nebigu wuxuu caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam wixii asagu uu arkahayey oo ummaddu aysan arkayn, wuxuu asagu maqlahayay ummaddu aysan maqlayn buu caddaynaya. Addat isamaau, samadii ayaa jiiqjiiqlaysay. Wa xaqa lahaa, waxaana uu xaq noqday an taida, inay jiiqjiiqlayso. Waa samadii waa jiiqjiiqlaysay, inay jiiqjiiqlaysana xaq bay u leedahay, dow bay u leedahay. Adiidku wuxuu waxa weeyo rarada sawdkeeda waaye, alladii yusmacu minhu laga maqlahayo, min hiqali maa calayhi wey, waxa korkiisa ahaada culayskiisa waay oo awrta iyo markay waxa culayska badan ay wadaan jiiq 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 ayaa ka yeedhaysa, waad aragtay. Marka samada yaa culays fara badan ayaa saaran, markaas ayay jiiqjiiqlaysa wa oo waxay la jiiqjiiqlaynaysaa malaa'igta korkeeda ahaada ayaa badan, sida Ilaahay waa kii odhanayay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay ciidamadiisa oo malaa'igta garamay asaga maahan, cid kale ma garan karta tirada intay ka qabaan. Nabigu waa sii caddeeyey, wuxuu yidhi: maa fiihaa, samada kuma sugna, mowdicu arbaci asaabica, afar farood booskooda kuma sugna, ilaa wa malakun, malag ayaa waadicun jabhata, wejigiisa ayaa dejiyey waaya, ilaa wa malakun ayaa waadicun jabhata, wejigiisa dejiyey, saajidun mid u sujuudahay wey malagaasi, lilaahi, Ilaahay mid u sujuudahaya wa Ilaahay buuna u sujuudsan yahay. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, low taclamuuna, haddaad gara lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay haddaad gara lahaydeen, la daxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waa ooyi lahaydeen. Ahwaasha qiyaamo oo qabriga ugu horeeyo, xisaabka iyo bacdiga iyo xashriga dhibaatooyin ka jira haddaad ogaa lahaydeen, qosolkiinu waa yaraa lahaa, ooyintuna waa badnaa lahayd. Wamaa taladadtum binnisaa'i, dumarkana kuma adnaan macaansateen, calalfurushi, firaashyaasha korkoodana kulama aad macaansateen wey. Dumarka firaashyaasha jilicsan korkeeda kulama aad raaxaysateen wey. Wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila sucuudaati, bannaanyaasha ayaad u bixi lahaydeen, guriga bannaankiisa iyo hortiisa ayaad u bixi lahayseen, taj'aruuna ilallaahi, Ilaahay intii ka xaal aad ka gargaar dalbaysaan wey. Adinkoo Ilaahay ka gargaar dalbahaya Ilaahay inuu inka badbaadiyo waxaas anigu aan arkahayo oo arrimaha qeybka ku saabsan. Wala waditu buu leeyahay, la waditu, waxaan jeclaaday anigu haddaan Nebi Maxamed ah, waxaan jeclaaday annii kuntu shajaratan, geed inaan ahaada ayaan jeclaada waay, geeddaasoo day tucdadu ee la goynhayo waa geed oo macnaha ee layska jarahayo oo saa ku baaba'aysa yaa inaan ahaada ayaan jeclaada waay, si markaas arrimahaas aakhiro dhibka badan aananba waayahay aananba ula kulmin dhibaatadooda waa. Nebi Maxamed saas dhahaya: lawaditu, waxaan jeclaaday, annii kuntu shajaratan, geed inaan ahaado oo tucdadu la goynahayo wa, kabacdina iska baaba'aysa wa waayahay, wa tasiiru fii khabari kaana, waxyaalihii hore u ahaaday warkooda iska ahaanaysa. Fa haadaa kan min annabiyi xaluu ka ahaaday kelimatun kabiiratun, waa kelimad duqowday oo tadullu tusinaysa calaa ana maa yaraahu, nabigu wuxuu arkayo oo min almaqiibaati, waxyaalaha maqiibaadka ah, canaa xaggeenana ka qarsoon, cadiimun mid weyn inuu yahay oo yutamana almowtu, mowt geeri lala tamaninayo, iyo walfanaau tegid, min ru'yatihi, arkidiisa daraaddeedna loo tamaninayo waa mowtkaas iyo fanahaas waa. Nas'al llaha salaamata, aamiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rawaa haadihi sitata Atarmadiyu ayaa wariya. Waa atawakulu cala Allah, Ilaahay la tala saarto, hadaa maxaluhu wa.
Tawakulka Ilaahay la tala saarto huwa alictimaadu caleyhi, waa Ilaahay la cuskado, iyo wa tafwiidu umuuri kulliha, arrimaha dhammaantood ilayhi, Ilaahay loo bandhiga, tacaala korahaye, biqalbihi, qalbigiisana uga bandhiga, ictimaadan cuskashana ugu bandhigo, calaa annahu lkafiilu, Ilaahay inuu yahay midka kafaalo qaaday, biumuuri cibaadii, addoomihiisa arrimahooda kafaalo qaaday, waalqaadiru calaa kulli shayin, shay kasta midka awooda inuu yahay, maca sacyi, ayadoo lala qabo camalfal, fil asbaabi lagu camalfalahayo, allatii asbaabtaasoo amara allaahu bihaa cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa uu amray, oo wajarat ilcaadatu bihi, caadaduna wajarat bihi lcaadatuna ay ku dareersata wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waman yatawakal cala Allah, Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay qofkii tala saarto, Ilaahay ku kalsoonaada, arrimahana la baashira, asbaabtana la baashira, fahuwa Ilaahay xasbuhu, kaa mid kaafinaya wa. Ilaahay shay kasta ayuu u sakhirayaba, u suurtogelinahayaa, madluubkiisana Ilaahay waa ku liibaansiinahayaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummati, ummaddeeda waxaa ka gelahaya, 70, 70 baa gelaysa, alfan min alfin oo kun wa, 70,000 baa gelahaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aantiisina gelahaya. Hum kuwaasu aladiina waa kuwa laa yastarquuna aan tufi dalbayn, walaa yatadayaruuna aan nabaasaysanayn, wayatawakaluuna tala saaranahayana calaa rabbihim, rabbigoodna tala saaranahayaba. 70,000 oo ummaddeeda ka mid ahaa jannada xisaab la'aan gelaya. Kuwaasuna waa kuwa intay Ilaahay ku kalsoonaadeen hadduu cudur ku dhaco xataa aan isku tufayn wey, oo aan dhahayn hanal Qur'aan hanalku akhriya, xataa aan dhahayn iyo adkaar wa, Ilahay bay tala saaranayaan, haddana aan baasaysanayn. Oo baasaysiga waxa weeye qofku markuu rabo inuu guur sameeyo ama inuu ganacsi sameeyo ama inuu safar sameeyo, waa inuu shimbir geed saaran buu tuuraya. Hadday bidix u cararto wuxuu leeyahay arrintan khayr kuuma aha. Arrintaasi marka waxay ka hor imaanaysaa Ilaah la tala saaran, Ilaah oo aan la tala saaran bay noqonaysaa. Markaas labadaas aan samaynayn waxayse u samaynayn, wa calaa rabbihim yatawakaluun waay. Rawaahu shaykhaan ba xadiidka wariyay waTirmidi. Can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: low annakum adinku kuntum haddaad ahaa lahaydeen tawakaluuna cala Allahi, Ilaahay kuwa tala saaranaya, xaqa tawakulihi, tala saarasho dhaba. Ilaahay haddaad tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhaba haddaad tala saaran lahaydeen, hee la rasaqakum, Ilaahay waa in irsaaqi lahay, kamaa yarzaqu dayru, shimbiraha sida loo irsaaqo, la rusiqtum, waa layni irsaaqi lahaa, kamaa tursaqu dayru, shimbiraha sida loo irsaaqaba. Ilaahay waa in irsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u irsaaqaba. Waa kan day taqduu, way kala haysaa, khimaasan, mid bog laalan xaal ay ayadoo baahan bay ayay kala haysaa subxii, wa taruuxu, waa soo caraabaysaa, bidaanan, kuwa caloolo weyn xaal yihiin. Taqduu way kala haysaa khimaasan, waaya kuwa bog laalan xaal ay yihiin, wataruuxu waa caraabay, wataruuxu waa soo caraabaysaa, bidaanan, kuwa caloolo weyn xaal ay yihiin. Subxii ayakoo caloolo yar bay tegayaan, maantiina say wax usoo helahayaan ayakoo caloolo weyn bay soo laabanahayaan. Ilaahay baa wax siiya. Saasoo kale ayaa layni irsaaqi lahaa haddaad si dhaba Ilahay u tala saara lahaydee. Waxna ma lahan, waana mar kasta waxbay iska heshaa shimbirtu. Rawaahu Tirmidiy wa Axmedu walxaakim. Can Anasin waxaa laga wariyey ana rajula nin qaala inuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayh wasalam, acqiluhaa, daabadda ma dabranayaa, wa atawakalu, Ilaahayna ma tala saaranayaa, aw mee udliquhaa, ma iska sii daynayaa, wa atawakalu, Ilaahayna ma tala saaranaya? Yaa bal arrintaa ka warran wa. Qaala nebigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: icqilhaa, daabadda dabar. Waayahaw, wuxuu leeyahayo daabadda iska dabro, watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro, watawakal, Ilaahayna tala saaro. Farajulu nin qadama cala nabiyi calaa raaxilatihi buu la soo galay, fanazala canha, waa ka degay, wa aqbala cala nabiyi buu qaabilay, faqaala: yaa rasuula Allahi, acqiluhaa, ma dabraa, wa atawakalu cala Allah, Ilahayna ma tala saartaa, aw atrukuhaa, ma ka tagaa, min gayri ciqaalin, dabar la'aan, tawakulan cala Allahi tacaala? Qaala: icqilhaa, war dabar, watawakal. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, ana alakhda, in la gudagalo, fi lasbaabi madluubun, in la rabo, maca tawakuli, ayadoo Ilaahay la tala saaranhayo.
Walaa yunaafihi, tawakulka lama anfinahayo, lianna tawakula maxaluhu alqalbu weeye, walasbaabuna biljismi waljawaarixi bay ahaataa daw. Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidkan wariyey, fii aakhiri kitaabii buu ku wariyey. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man nasalad bihi faaqatun, dhibaato qofkii ku degto. Faaqada waa dhibaato iyo baahi qofkii ku degto, oo fa anzalahaa binnaasi, dadka u dejiya, dadka u sheegta dhibaatadaasa haysta, warniba hala ii kaalmeeya yidhaah, lam tusadda faaqatu, baahidiisa la awdi maayo wa. Mar kasta baahidiisi waa iska taagnaanaysaa. Waman qofkii nasalad bihi manka faaqatun, baahi ay ku degto, oo fa anzalahaa bilaahi, ilaahay u dejiyo, ilaahay u sheegta, fa yuushiku llaahu lahu, ilaahay mankaa wuxuu u dedejinayaa birisqin, risqiga caajilin ee degdegahayawa, aw aajilin ama madaloobahayawa. Waayahay, oo risiq baa ilaahay siinayaa oo hadda ayuu siinayaa ama xilli dambe ayuu siinayaa. Kow, aw ma ahee ajalin baa ilaahay, fa yuushaku lahu birisqin baa loo dedejinaya caajilin, aw ajalin baa loo dedejinayaa caajilin ee degdegahaya waay, ama hadduuba dhimanahayaaba, si uusan baahida uusanba u dareeminba. Saas buu leeyahay. Xadiidkan waxaanu ku soo marnay fii kitaabi tacafuf min kitaabi zakaat ayaan ku soo marnay. Marka qofku hadduu dhibaatada ilaahay u sheegto, inuu hadda ilaahay risqi siiyo ama ayaan xilli dambe ilahay inuu risq siiyo iyo inuu nafta ka qaado, waxba uga dhixi maayaan, baahida sii hay mayso insha allah. Laakiin bini aadam haddaad baahi u sheegato, baahidaada markasta iska taagnaanaysaa, saxay hayaan, baahidaada ayay ku awdi karaan. Can Anasin waxaa laga wariyey, qaala Anas inuu yihi: kaana akhwaani, laba walaalood ayaa calaa cahdi nabi, nabiga zamankiisa ahaadeen sala allahu calayh wasalam. Fa kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, ya'tii nabiya, nebiga inuu imaanayo sala allahu calayh wasalam, markaasuu waxbuu ka bara jiray cilmiga iyo hanuunkuu ka bara jiray waa nebiga sala allahu calayh wasalam. Walaakharu, kan kalena, yaxtarifu, waa shaqaysa jira wey. Marka midka shaqaysta ayaa la dul saaran yahay, lagu nool yahay. Fashakal muxtarifu akhaahu, walaalkiisa wuxuu uga sheegtay linabi, nebiga ayuu uga sheegtay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulka ilaahayow, ninkan shaqaysan mahayo, aniga kaliya ayuu bil iisoo doontaa. Faqaala nabiga wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: lacallaka, waxaa laga yaabaa, tursaqu, adiga in lagugu irsaaqahayo, bihi, rajulkan sababtiisa wa. Ninkan in aad wax ku hesho ayaa laga yaabaa, uu yidhi, iska raacdeen waa kaa. Falacalahu yursaqu bihim min qabiili xaaja, dadkaa dhibaataysan qofka hadduu u gargaaro, ilahay waxbuu ku siinahayaa. Wa kataba Mucaawiyatuba ilaa Caaishata, wuxuu u qoray: an iktub lii kitaaban, kitaab iisoo qor buu yidhi, kitaabkaasoo day tuusiinii fiihi, aad iigu dardaarmaysid wey, kitaab aad iigu dardaarmaysid waxyaalaha khayrka ah yaa iisoo qor wey. Haye, walaa tukhirii calaya, hana igu badin wey, wax badan hana iisoo qorin wey. Fakatabad Caaisha ilayhi, Mucaawiya waxay u qortay: salaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inii anigu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquul, xaal uu leeyahan maqlay: man iltamasa ridallaahi, ilaahay ridihiisa qofkii dalba, bisakhadi innaasi, dadka caradooda qofkii ku dalba. Dadku wax ay dhibsanahayaan oy kaga caraysan yihiin, laakiin ilaahay raalli uu kaga yahay qofkii sameeya. Qofkii ilaahay ridihiisa dalba, dadka caradoodana ku dalba, kafaahu llaahu, ilaahay baa wuxuu ka kaafiyaa, mu'anata annaasi, dadka dhibkooda ilahay ka kaafiyaa. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa shara annaas, mu'anata annaas, shara annaas, dadka shartooda ilahay ka kaafinayaa. Ilahay waxaan hadduu raalli ka yahay ummaddu, laakiin aysan ogolan inaad samayso yaa oo qaabkaas aad u wajahdo, yaa ilaahay subxaanahu watacaala waa ku kaalmaynaya. Waman iltamasa, qofkii dalba, rida annaasi, dadka ridahooda qofkii dalba, bisakhadillaahi, ilaahay caradiisana ku dalba waa dadku raalli ha kaa noqdeen muslim markaas balaayo galow. Yaa madaxweynayaasha dadka markii dagaalka ay ku jiraan hubka u dhiibahayoo kale wey, oo hadday hub keeni waayeen oo dhahay xad madaxweyne ku taha yaa. Wakalahu llaahu, ilaahay wuxuu wakiilanayaa, ila annaas, dadka ayuu ilaahay u wakiilanayaa. Waay, macnaha dadka ayaa ilaahay uga tegahayaa, marka wuu halaagsamayaa, ilaahay u kaalmay mahayo. Wasalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaatay tiri, waa ku salaamo, waa ku salaamay, intaasaan dardaaranka kuugu soo gaabshay tiri. Marka waa arrin weyn, mar kasta ilaahay baa la fiirshaa. Ilaahay waxaan hadduu raalli ka yahay, ummaddu hadday doonto ha caraysnaatee samee.
Waxaan Ilaahay hadduu necab yahay ka tag, ummaddu hadday doonto ha kula kala dhimatee. Rawaa haadihi alaaata Tarmadiyu baa wariyey. Nas'al llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, xusna alyaqiin, yaqiinta wanaaggeeda, iyo watawakula calayhi, Ilahay la tala saarto. Amin, Allah aqbalo. Alfaslu alkhaamisu, fasalka shanaad, fi raqaa'iqi, axaadiista quluubta jilcinaysa ayuu ahaada. Wa alraqaa'iqu jamcu raqiiqatin, jamcu raqiiqin aw raqiiqatin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: in Allaha, Ilaahay tacaala shanigiisu sareeyey, wa xadiidu lqudsi, qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la colaytama, lii aniga xalow ii sugnaaday, weliyan weli qofkii la colaytama, wa oo macnaha la hormariyey jaarka iyo majruurka haddii la hormariyo nactu nakirati idaa taqadama curiba xaalam. Qofkii la colaytama aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan weli la colaytama, una la colaytama welinimada daraaddeed ula colaytama, Ilaahay muxuu weli uga dhigay daraaddeed ula colaytama, yaa faqad aadantuhu kaas bilxarbi, dagaal baan ogeysiiye wa anaa dagaal ugu baaqanaa la dagaalaya, ha ogaada wa waaye. Laakiin waa ina welinimada waa inaa ula dagaalaysa wey. Laakiin ninka weliga adiga waa ina dhex mari karaan, waxbaa isku qabsan kartaan. Haddaa markaas feerka caynka uga dhigto yaa oo arrin idinka dhexdiisa dhexdiina aad ku dagaalaysaan oo aada kula dagaalin, Ilaahay muxuu weli uga dhigay? Markaas Ilaahay waxaa waa dagaalkiisa kugu baaqi maayo. Wamaa taqaraba ilaya, aniga intii ka cabdi addoonkaygu, bishayin shay igu dhowaan mahayo, addoonkaygu shay igu dhowaan mahayo, axaba ilaya, aniga la iga jacayl badan yahay, mima iftaradtuhu caleyhi, waxaan ku farad yeela. Ilaahay wax loogu dhowaan badan yahay waxa weeye waa wuxuu Ilahay kugu farad yeelay. Halkii ragco waajiba waxay ka fadli badan tahay 70 ragco sunnaa wa cibaadooyin kalena waa saas oo kale. Wamaa yazaalu cabadii, addoonkaygu ka zuuli maayo dhaa Ilaahay, yataqarabu ilaya, inuu iisoo dhowaanayo aniga, binawaafili, sunooyin ugu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtu, haddaan markuu waajibaadkii la yimaaday sunnadiina inuu igu soo dhowaanayo ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaadana, kuntu waxaan ahaanahayaa samcahu xaafida samcihi, maqalkiisa mid xifdiya ayaan ahaanahayaa, alladii samcigaasoo yasmacu bihi, oo wax ku maqlahayo waayaha. Wa basarahu xaafida basarihi, araggiisa mid xifdiya ayaan ahaanahaya, alladii basarkaasoo day yubsiru bihi, oo wax ku arkahayo. Wayadahu xaafida yadihi, gacantiisa mid xifdiya ayaan ahaanahaya, allatii yadaasoo yabdishu biha, wax ku qabanhayo. Wa rijlahu, lugtiisa mid xifdiya ayaan noqonaya, allatii lugtaasoo yamshii biha, oo uu ku soconhayo. Walain sa'alanii, hadduu i su'aalana, la ucdiyanahu, siiye oo siiye. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanahu, magan geliyo oo magan geliyo. Wuxuu leeyahayo waa magan gelinahayaa. Wamaa taradada can shayin, wamaa taradadtu, Ilaahay wuxuu leeyahay kama anan laalaaban, can shayin, shay kama anan laalaaban, shaygaasoo ana anigu faaciluhu, shayga mid samaynayaan ahaw, shay aan samaynahayo kama anan laalaaban, taradudii mila taradudii, laalaabashaydoo kale, can nafsilmumini, qofka muminka nafsadiisana aan ka laalaabanhayo waaye. Shay aan rabo inaan sameeyo, ma samaysaa, ma iska daysaa maanan dhihin, sida aan qofka muminka nafsadiisa qaadideeda aan uga laalaabanhayo waaye. Macnaa marka rususha ayaa laga wadaa baa laleeyahay, ama macnaha waxaa laysku tusinayaa yaa sida Ilaahay subxaanahu watacaala qofka muminka u karaamaynayo ayaa waayahay ayaa loo soo caariye qaadanaya, ee wax xaqiiqaa ma aha. Binu aadankaa shaygaan samee, iska dee, samee, binu aadankaa sameeya mogsanta saa. Marka waxaa laga wadaa famaa taradadad rusulii fii shayin, kuma aysan laalaaban, oo uriidu ficlahu, aan doonahayo, ka taradudii iyaahum, ka tardiidii iyaahum, ayaka aan celcelinahayo, fii qabdi ruuxi cabadii, addoonkayga ruuxiisa qabdooshadeeda aan ku celcelinahayo, almumin ee muminka ahaa. Wamaa taradadtu can shayin, kama aanan laalaaban, oo ana anugu faaciluhu, shaygaa mid samaynaya aan ahay, kama aanan laalaaban, taradudii mila taradudii, laalaabashadeedoo kale kama aanan laalaaban, can nafsi lmuminin aan ka laalaabanahayo. Qofka muminkaa nafsadiisa san uga laalaabanahayo shay kale ugama laalaabta. Waxaan u laalaabanayaa hadde yakrahulmowt, asagu geri buu kaanahayaa, wa ana aniguna akrahu, waxaan kaanayaa, masaa'atahu, la xumayntiisaan kaanahayaa waaya. Fiihi waxaa ku sugan idaanun, ogeysiin, bicadiimi karaamati lmumini iyo wa rifcati qadrihi cinda Allahi tacaala. Saas walaa qaraabata fi hada taradudi waaya. Waxaa arrinta lala yaabi maayo, maxaa yeelay waxaa kitaabu nubo waxaan ku soo marnay Nabiyullahi Muuse fadligiisa markii laga warramayay inuu malakulmowdka uu ku laalaabtay Ilaahay iyo Nebi Muuse inta ka dhexaysa inuu ku laalaabtay yaa ayaanu soo marna. Waa kii Nabiyullaahi Muuse intuu dharbaaxyada siiyey, waa kii isha ka bixiyey ee yidhi markuu malagii Ilaahay u tagay, "Ilaahay, waxaad ii dirtay addoon aan dhimashaba diyaar u ahayn baad ii dirtay." Yaa rawaahu lbukhaariyu walimaam Axmed baa ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: kharajtu idaa kharajat ruuxulmumini, qofka muminka marka nafsadiisu baxdo, hee, talaqaaha malakaani, laba malag baa la kulmahaya. Labadaas malagooda yuscidaaniha ee korsiinahaya intay la kulmaan bay samada u qaadahayaan, waa korsiinahayaan. Qaala Xamaadu, ninka Xamaad la yidhaha wuxuu yidhi, Xamaad xadiidka Budayl buu ka wariyaa, Budaylna Ibnu Shaqiiq buu ka wariyaa, Ibnu Shaqiiq Abi Hurayraanu ka sii wariyaa. Fadakara, wuxuu sheegay shiiqayga oo Budayl la yidhaha, wuxuu sheegay lana annaka, wuxuu noo sheegay min riixi diibihaa, min diibi riixihaa, nafsadaas carafteeda, caraftaas udaygeed ayuu noo sheegay. Walmiski, miskina, walmiskana waa uu noo sheegay wey waaye, oo mintii zaa'idatun waay. Fadakara, wuxuu noo sheegay ninka Budayl la yidhaha, lana annaka, aniga oo Xamaad iyo wixii aan isku xerta ahayn, shiikheenna oo Budayla wuxuu noo sheegay min diibi riixihaa, min diibi riixihaa, diiba riixihaa, waaya karkeeda caraftiisa ayuu noo sheegay wey. Walmiska, miskina waa noo sheegay wey. Oo macnaha waxaa weeye wuxuu u sheegay inay noqonayso adyaba min almiski wey, miskiga inay ka caraf badan tahay ayuu u sheegay wey. Oo qofka muminka nafsadiisu markay baxdo miski waa ka caraf badan tahay ayuu yidhi. Wayaquulu ahlu samaa'i, waxay leeyihiin: ruuxun haadihi, midaani ruuxun waa ruux dayibatun ee wanaagsan oo jaaad ka timaaday min qibali alardi, dhulka dhankiisa ka timaaday. Sala allaahu calayki, korkaaga Ilaahay ha u naxariisto, wacalaa jasadin, jasadna Allah u naxariisto, jasadkaasoo kuntii aad ahaatay tacmuriinahu, in aad camiraysa aad ahaata waay. Jirkii aad camiri jirtana Allah u naxariista wey. Haddee jirku nafsadda uu ku camiran yahay mogsoontaa, hadday ka baxdo geed la jaro camal buu noqonaya, waa baaba'aya. Fayundalaqu bihi, wuxuu leeyahay, fayundalaqu, waa lala tegayaa waaya, bihi biruuxi, ruuxa ayaa lala tegayaa, ilaa rabbi baa loola tegaya caza wajalla. Uma yaquulu, rabbi wuxuu odhanayaa: indaliquu bihi, ruuxan la taga, ilaa aakhiri alajali, ajasha meesha u dambaysa intii ka ah ula taga ayuu leeyahay. Waa sidrat lmuntaha alatii yantahi ilayha kulu makhluuqin ila nabiya sala allahu calayh wasalam leylata almicraaj, fainahu tajaawazaha ilaa maa shaa Allah. Waayahay, wixii hoos ka yimaada meesha ay waayahay meel ay gaaraan meesha u dambaysa ula taguu leeyahay. Meel kore ayaa la geynahaya, sidratulmuntaha baa la geynahaya. Ilaa aakhiri alajali, ajasha meesha ugu dambaysa intii kaa ula tagay. Ajasha waxaa laga wadaa waaye hoos marka laga yimaado, yaa meesha oo waayahay koriddu ay ku dhammaato. Ajal waa meesha wax ku dhammaadaan maaho. Waayahay, waxaa hoos ka yimaada meesha ay ku dhammaadaan, yaa meesha ay ku dhammaadaan aakhirkeeda ula taga wey, meesha u dambaysa ula taga wey. Qaala, markaa wuxuu yidhi Abu Hurayre: waina alkaafira, gaalkana, idaa kharajad ruuxu hadday baxdo. Qaala Xamaadun, wuxuu yidhi Xamaad baa wuxuu yidhi wadakara. Xamaad waa ninka xadiidka ka wariyey Budayl, Budaylna Ibnu Shaqiiq buu ka wariyey, Shaqiiqna Abi Hurayra ka sii wariyey. Xamaad wuxuu yidhi: wadakara Budayl, wuxuu sheegay min natnihaa, natnaha, nafsada gaalka urkeeda ayuu sheegay. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay lacnan, lacnadna waa uu sheegay wey. Waa soo uraysaa, malaa'igta Ilaahayna waa lacnadayaan buu yidhi. Wayaquulu ahlu samaa'i, waxay leeyihiin: haadihi midaan ruuxun waa ruux khabiisatun oo xun oo jaa'ad ka timaaday min qibali alardi, ardada dhankeeda ka timaaday. Qaala, wuxuu yidhi Abi Hureyre: fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: indaliquu bihi, ajalka ruuxan la taga, ilaa aakhiri alajali, ajasha meesha ugu hooseysa, ajasha meesha ugu dambaysa ula taga wey. Hoos baa lala aadaya, macnaha waxaa la sijiin. Hoos haddii la aado meesha ugu dambaysa, hoosta haddii la aado oo nuzuul la sameeyo meesha ugu dambaysa la aadaa laleeyahay, waa meesha sijiilka la yidhaaho. Wayaxtamilu ana almuraada bilajali ilaa aakhiri dunya, aakhir dunya inay tana waa la arkaa. Haye, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayre waaye: waradada rasuululahi, rasuulka Ilaahay, waradda rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku celiyey sala allahu calayh wasalam raydatan, waa yahay mara yar Oo kaanad calayhi, nabiga korkiisa ahaatay, calaa anfi, sankiisa ayuu ku celiyey. Hakadaa, saasuuna ugu celiyey, saasuu yidhi wey. Wuxuu markay ku urahayaan sanka lama qabsado, mara yarow haysto nabigu saa qabsado sala Allahu alayh wasalam. Macnaha nafsada gaalka urkeedii markuu soo hadal qaaday uu leeyahy waa wax dadka u soo urahayo, urki ka bata waa. Marka raydada waxaa la yidhaha waa marada raqiiqa ah oo waa thawbun raqiiqun, waa maro jilicsan, aw sadaanatu, ama waa sadaanada, waa maradaas weyntaa. Marka milmilna waa la yidhi wey, marada yarta oo khafiifka ah oo qofka uu haysto milmil lama yidhaahdo, maradaas wey buu nabigu haysta. Markaas saanku sanka ugu qabtay sala Allahu alay sanku saatan ugu celiyo. Rawaahu Muslim. Can ilbaraa'i radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu wari qaala annahu qaala, ninka bara la yidhaha inuu yidhi: kharajnaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan baxnay sala Allahu alayh wasalam, fii janaasati rajuli, nin janaasadiisa nabiga maciisa ku baxnay sala Allahu alayh wasalam, rajulkaas min alansaari ka mid a. Fantahaynaa ila alqabri baan gaarnay, qabrigii baan tagnay. Walamaa yulxad, xaal aan ninkii la laxdin ayaana gaarna, ninkii iilkii lama dhigin. Fajalasa rasuululahi baa fadhiistay, wajalasnaa xowlahu, annagu nabiga geesihiisa ayaan fadhiisana. Kaanamaa calaa ru'uusinaa, madaxyaasheenna korkeeda ooba iyadoo ahaadeen addayru shimbir, waa iyadoo shimbir ahaadeen. Madaxa saana u dhaqaajinayn, waxaad u moodaa oo nabiga hadalkiisa u dhegaysanayno in madaxeenna shimbir ay ku sugantahaad u moodaa. Waay geela maad aragta waayo, marka shimbirta koryada la yidhaha ay ku dhegan tahay yaa isnuuxi mahayo. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisa waxaa ku sugnaaday sala Allahu calayh wasalam cuudun, laan ayaa ku sugnaatay, cuudkaasoo yankutu bihi uu ku faalinahayo, fil ardi, dhulka uu ku faalinahayo wey. Qofka markuu arrinka murugsan yahay dhulku saas u faaliya, maad aragta? Baadiye ma joogi jirta hadda. Waaya fa rafaca nabiga suuban ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaada wey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: istaciidu billaahi, ilaahay waxaad ka magan gashaan, min cadaabi alqabri, cadaab alqabri ilahay ka magan gala, maratayni, laba mar buu yidhi, aw alaaan, saddex buu yidhi. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, idaa wudica fii qabri, haddii lagu dejiyo, oo watawalla canhu, xaggiisa asxaabu ay ka jeestaan, yaa wawan xaal yasmacu uu maqlahayo khafqa nicaalihim, kabahooda sharqantooda asagoo maqlahaya, yaatiihi malakaani baa u imaanahaya, fayujlisaani, waa fadhiisinayaan, fayaquulaani lahu, waxay u leeyihiin: man rabuka, waryaa rabbiga ayuu yahay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbii, aniga rabbigaygu Allahu, ilaahay weeye. Fayaquulaani lahu, waxay haddana u leeyihiin: maa diinuka, diintaada waa maxay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: diini, aniga diintaydu alislaam, islaamka weeye. Ina diina cinda Allahi alislaam. Fayaquulaani lahu, waxay u leeyihiin: man haada arajulu, ninkan oo kale hiyow yahay, alladii rajulkaasoo bucita fiikum, dhexdiina lagu soo saaray? Waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waaryaahe, ninkan dhexdiina lagu soo saaray yow yaha wey? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: huwa rajulkaasi rasuululahi, rasuulka Ilaahay weeye sala Allahu calayh wasalam, war waa Nebi Maxamed wey. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: wamaa yudriika, war maxaa ku ogeysiiyey, biladii waayaha ajabta bihi, war heedha jawaabta aad bixisay, war maxaa ku ogeysiiyey niyahow? Jawaabta saa u heshay, saa u barata, saa u xafida. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: qara'tu kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisaan aqriyey, faamantu bihi, kitaabka Ilaahay baan rumeeyey, wasadaqtu, warna waa rumeeye wey. Saasuu leeyahay. Jawaabta waxaan hadda u waafaqay nin wax yaqaan baan ahayo, kitaabka Ilaahay baan ayaan aqriyey, waa rumeeyey, waa rumeeyey, waa kaa. Waaya waxaa taqaana hadda waad sheegi kartaa waaya haddii Ilaahay ku waafajiyo. Fadaalika kaasi, fadaalika jawaabta ninka saxda uu bixinayo, qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa wey. Ilaahay uu yidhi: yuthabitu llaahu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa, aladiina kuwa aamanuu, allayna rumeeyeen, bilqowli buu ku sugaya, thaabiti sugnaa, qowlka haabitka buu ku sugahayaa. Waa qowlka sugnaaday oo xujada ku sugnaaday oo towxiidka ah ayaa Ilaahay ku sugahayaa. Fil xayaati, noloshii buuna ugu sugahaya adduunya dhoweed wey, intay nool yihiin qalbigooda ku sugnaanhaya. Wa fi laakhiratina Ilaahay waa ku sugahayaa. Aakhira hadday tagaan qabriga la geliyaan oo saas loo su'aalana waa ka jawaabayaan oo qalbigooda Ilahay ku sugaya subxaana wa tacaala. Fayunaadii munaadin baa wuxuu naadinaya min asamaai, wuxuu ka naadinaya: an sadaqa cabadii, addoonkaygu run ayuu sheegay, ee fa afrishuu lahu, ugogla, min aljannati, jannada xaggeeda uga gogla wey, firaash jannada xaggeeda ka ahday qabriga loo dhiga wey. Wa albisuuhu, waxaadna uga lebistaan, min aljannati, jannada uga lebisa, lebisana jannada ha looga keeno waayahay. Waftaxuu lahu baaban, albaabna u fura, ila aljannati, jannada intii ka albaab uga fura, albaab jannadana ha looga fura wey. Fayaatiihi, markaas waxaa u imaanahaya, min rawxihaa, raaxadeeda ayaa u imaanaysa waayaha. Fayaatiihi, waxaa u imaanahaya, min rawxihaa, raaxadeeda qayb ka mid ayaa u imaan, mintii litabciidi waa, min rawxihaa waayahay, raaxadeeda qayb ka mid ayaa u imaanahaya, wa diibihaa waayahay, diibkeeda qayb ka mid ayaa u imaanahaya waayahay.
Wayuftaxu lahu, waxaa loo waasicinaya, fiihi qabriga waxaa loo waasicinayaa, maddu basarihi, aragiisa taaggiisa ayaa loo waasicinayaa. Macnaha in iluku wareertayoo kale ayaa qabrigiisa loo waasicinaya. Wayuftaxu lahu, waxaa loo waasicinaya, fiihi qabriga waxaa loo waasicinaya, madu basarihi, aragiisa taaggiisa ayaa loo waasicinaya. Adinka dhama madda basari dhigaya waaya ya. Wayuftaxu lahu, shaksigaas waxaa loo furahayaa. Wayuftaxu lahu, shaksigaas waxaa loo waasicinayaa, fiihi qabriga waxaa loo waasicinayaa hee madu basarihi ayaa loo waasicinaya. Wainalkaas waa qofka muminkaa waaye. Waina alkaafira, gaalka, aw ilmunaafiq ama munaafiqe, idaa wudica fii qabrihi haddii lagu dejiyo oo wacaadad ruuxu, ruuxdiisuna fii jasadi ay ku soo laabato, yaatihi malakaani baa u imaanaya, fayujlisaani, waa fadhiisinayaan, fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: man rabuka, waryaa Rabbiga ayaa waay? Fayaquul, wuxuu leeyahay, hee hee ayuu leeyahay, laa adrii, garan mahayo. Macnaha waxaa laga wadaa waa kelimadaas waxaa hee hee waxaa yidhahdaa qofka mutaxayirka oon waxba garanayn ayaa yidhahdaa. Waa kelimatun yaquuluha almutaxayiru aladii laa yadrii maa yaquulu wey. Waa marka ardaygu looxa ka baxayo, markii uu meesha uusan waa ka dhexdhahay, maaragtay, waa saas camal wa. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: maa diinuka, waliyaa diinkaagu waa maxay wey? Fayaquul, wuxuu leeyahay, hee hee buu leeyahay, laa adrii, garan mahayo wey. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: maa hada rajul, ninkan oo kani muxuu yahay, alladii rajulkaasoo bucitha fiikum, dhexdiina lagu soo saaray? Fayaquul, wuxuu leeyahay, hee hee, laa adri, garan mahayo wey. Qaala, wuxuu dhahay, waa yahay. Xadiidka ninkiinu wari Abu Hurayre waa bare may nabiga, waa nabiga sala Allahu alay wasalam. Qaala, nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fayunaadii munaadin, mid naadi ayaa min asamay wuxuu ka naadinayaa, an kadaba, war been ayuu sheegay, ee fa afrishuu mina naari, naarta xaggeeda uga gogla wey, naarta uga goglo. Waa yahay, naarta xaggeeda, waayahay, naarta xaggeeda firaash ka ahaaday ha loo goglo, sidaas bay odhanayaa. Waa yahay. Waalbisuuhu min annaari, naarta xaggeedana ha looga lebiso way, lebisa naarta xaggeeda ha looga keeno waay. Waayahay. Waftaxuu lahu baaban, albaabna u fura, ila naari, naarta intii ka albaab uga fura wa, daaqadda naarta looga fura wa. Qaala nabiga wuxuu li: fayaatihi, waxaa u imaanahaya, min xarihaa, kuleylkeeda u imaanahaya, waayahay, wa sumuumihaa, hanfiyaasheeda ayaa u imaanahaya, hanfiyaasheeda u imaanahaya. Hanfiga mataqaanaa? Kuleylka saas mar hah kugu soo dhahaya ayaa u imaanahaya. Wayudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisa ayaa lagu cariirinaya, xataa takhtalifa fiihi, qabriga dhexdiisa ilaa isaga dhaafaan adlaacu, feerihiisa. Uma markaa ka bacdi yuqayadu lahu, waxaa lagu sallidayaa, acmaa, mid indhool ah, akmaha, oo haddana indhala ayaa lagu sallidahayaa, oo macahu, asaga maciisa ay ahaatay, mirzabatun. Waa yahay, waxaa maciisa ahaatay, waayahay, mirzabatun. Waa yahay, wuxuu leeyahay baalkan wax lagu garaacahayo oo bud oo min xadiidi, bir ah wa. Macnaha waxaa rabaa baalka gurbaanka waaya. Waxaa lagu sallidahayaa, uma yuqayadu, waxaa lagu sallidahayaa malagaas oo indhahala aragganala oo igaday iyo midna aan kaa yeelin. Hadduu uu dhegala yahay, indhala yahay, hadduu dhega leeyahay waraad u sheegaysaa mogsoonta, hadduu indha leeyahna gacantaad kula hadlaysaa ya, laakiin labadiiba hadduusan lahayn, waayahay, waxba kaa dhegaysan mahayo. Uma yuqayadu lahu acmaa, mid indhool ayaa lagu dirayaa malagaas oo zabaaniyada ka mid ah oo indhoolka ah. Indhool iyo dhogol waxaa looga dhigayaa suusan ugu dhimrin wa. Oo macahu maciisa waxaa ahaaday mirzabatun ayaa ahaata kulaha, waayahay, dubbe ayaa ahaata waay, waa dubbe ayaan rabaa, dubbe ayaa ahaadoo min xadiidin, bir ah wa. Waa midraqatun, waa aaladda wax lagu garaaco oo min xadiidin, bir ah wa, oo low duriba bihaa jabalun, buur haddii lagu garaaco, lasaara turaaban, bacad u ahaanahayo. Intuu xoog ka qabo bahalkaasi, culays intuu ka qabo, haddii buur lagu garaaco ciiday noqonaysaa. Fayadribuhu, fayadribu, acmihii abkamka ahay wuxuu ku garaacayaa hu rajulkaas, bihaa, midraqadaasuu ku garaacahayaa, mirzabadaas buu ku garaacayaa, darbatan, garaacid buu ku garaacayaa, darbadaasoo yasmacuhaa uu maqlahayo maa bayna almashriqi waalmaqribi, Mashriq iyo maqrib wixii ku sugnaada uu maqlahayo, ilaa thaqaalayn, labadii la cusleeya maahan, insi iyo jinni maahane. Fayasiru turaaban buu noqonaya, ciid buu markuu hal mar ku ciid buu noqonayaaba. Fayasiru turaaban. Uma tucaadu fiihi ruux, ruuxa lagu soo celinhayaa, kabacdina haddana waa ku dhifan, ciid buu noqonaya. Saasaa lagu wadaya ilaa yowm alqiyaamati laga gaaro. Qiyaamana cadaab baa u yaala haddaan Ilahay u naxariis. Ilahay ma u naxariisana qiyaama haddii la tago, kaafirka ama munaafiqa. Rawaahu xadiidka Abu Daawud iyo Wanasaa'i ayaa xadiidka wariyeen. Waayahay, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa wudica almeytu, meydka haddii la dejiyo, idaa qubira almeytu, haddii la qabriyeeyo, ama nabiga wuxuu yidhi, aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, axadukum wey, idaa qubira axadukum, haddii la qabriyeeyo ayuu nabigu yidhi. Macnaha ereygu nabigu ma meyd buu yidhi mase axadukum buu yidhi, lagu sheekaysan yahay. Ataahu malakaani baa u imaanaya, aswadaani ee mamadow, asraqaani ee indhacagaaran wa. Oo waayahay, munkarkee nakiirku waa indha cagaaran yihiin, waana madmadow yihiin. Yuqaalu liaxadihimaa almunkaru baa loo yidhahda, walaakharuna annakiiru baa loo yidhahda. Magacyaashaasay leeyihiin. Allah naga badbaadiyo dhibkooda. Fayaquulaani waxay leeyihiin markaas, fayaquulaani waxay leeyihiin: maa kunta, maxaad ahaatay, taquulu fii hada arajuli, ninkan oo kale inaad ku leedahay maxaad ahaatay? Waryaa, ninkan maxaad ku leedahay? Oo waayaha wey, Nebi Maxamed balka waran ayay leeyihiin. Fayaquulu, markaa wuxuu leeyahay, fayaquulu axadkii wuxuu leeyahay: maa kaana, wuxuu ahaaday, yaquulu, mid odhanaya. Awal markuu adduunka jooga wuxuu dhihi jiray ayuu dhahayaa, oo waa kan, huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu ayuu odhanayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, maa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, inuu odhanayo ka bedel, wuxuu odhanayaa: huwa ninkaani Cabdullaahi, addoonka Ilaahay wey, wa rasuulu Ilahi, rasuulkiisii wey. Ashhad, waxaan ka markhaati kacaya, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, illa Allah, ilahay jira maahani. Washhad, waxaan ka markhaati kacaya, ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Fayaquulaani, labada malag waxay leeyihiin: qad kunnaa, waxaan ahay, naclam, inaan ognahay, annaka adugu taquulu haada, hadalkan inaad leedahay, waa iska ogeyn weeye. Uma yufsaxu lahu, waxaa loo waasicinaya, fii qabrihi, qabrigiisa loo waasicinaya, 70 masiirata 70, 70 intii loo socday, diraaca min diraaci oo dhudhun. May waxaan rabaa waaya qabrigiisa. Uma yufsaxu lahu fii qabrihi, waxaa loo waasicinaya, 70, 70, diraaca min diraac oo dhudhun, oo fii 70, oo 70kaasoo day madruubatun fii 70, 70kaa lagu dhiftay, 70 70 ku dhifo, intaasaa looga dhigahaya. Uma yunawaru lahu, shaksigaas fiihi qabriga ayaa loo nuuraynayaa, laambadaa loogu xidhaya oo bisha ka iftiin, bisha 14aadka ka iftiin badan ayaa loogu xidhaya. Wayuqaalu lahu, markaas waxaa loo odhanaya: nam, hurud waay, iska jiifa wey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: arjicuu ilaa ahlii baan u laabanaya, fa ukhbiruhum, markaasaan u sheegaya barwaaqadan aan gaari baan u soo sheegaya hooye, aabaya, walaalihii. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: nam, warya, hadda hurud, ka nawmi alcaruusi, midkii arooska ahay hurdadiisoo kale hurud, alladii caruuskaasoo laa yuuqidhu, uusan kicinayn, ilaa axabu ahlihi, ahlkiisa midka lagu jacaylka badan yaha ma ahani, ilayhi asaga intii ka ahwa. Nin qof aroosah waayaha wey, oo haddana marka la kicinahayo uu kicinayo dadkiisa midka ugu jacaylka badan yahay, waa hurdo cajaa'ib le maaho, hurdadaas kala jiifaa la odhanhayaa. Markaas fa yanaamu, marka uu qadar waa iska jiifanaya waaye, xataa yabcathahu Llaahu, ilaa Ilaahay uu ka soo bixiyo, min mawdujacihi, makaanu jiifkiisa, daalika kaas ah, ilaa meesha uu ka soo baxo oo qiyaamaha laga soo saaro, halkaas iska jiifahaya. Wain kaana munaafiqan, hadduu yahay, Ilahay nagama dhige. Qaala, wuxuu dhahay nabiga waaye, qaala, wuxuu leeyahay dheh: samictu naasa, dadkii baan maqlay. Marka la yidhaha ninkan balka waran, wuxuu leeyahay: samictu naasa baan maqlay, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin wey. Waayahay, yaquuluuna qawlan, ayakoo qowl lahaya ayaan maqlay. Faqultu milahu, qowlkii kale ayaan idhi. Laa adrii, ninkaana garamahayo ayuu leeyahay. Muslimiintoo dhahaya hadal diinta ku dhahaya ayaana maqlay, markaasan hadalkaasoo kale ayaan idhi saan u waafaqo oo ayakana aan uga badbaado, laakiin anigu ma aanan rumaysana hadalkaas wey, ninkana garamahayuu leeyahay. Anigu ma muslima i moodeen markaa diinta waxay ga weydiinaysaan yaa waayahay. Laa adrii, garan mahayo ayuu leeyahay. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: qad kunaa, waanba waxaan ahaanay, naclamu, inaan ognahay, annaka adigu taquulu daalika, hadalkaan xun inaad leedahay waa iska ogeen weye, hee waa ku qirsiinayna oo warkaan la raba in laga caddeeyo. Fa yuqaalu lilardi, waxaa loo leeyahay: ilta'imii calayhi, korkiisa ku soo duman wey. Fatalta'imu calayhi, korkiisay ku soo dunmaysaa. Isu soo aad baa laleeyahay, dhulkii baa laleeyahay isku soo aad, ku soo duman waayahay. Fatalta'imu calayhi, korkiisay ku soo dunmaysaa. Fatakhtalifu fiiha Ardada waxaa isku dhaafahaya adlaacuhu, feerihiisa ayaa isku dhaafahaya. Falaa yazaalu fiiha, ardada dhexdeed uga zuuli maayo, mucadaban, mid la cadaabaya inuu yahay, xataa yabcaahu llaahu, ilaa Ilaahay uu ka soo bixiyo, min madjaci, makaanu jiifkiisa, daalika kaas oo kaas ah oo maqaamicdaas waye, budadkaas iyo waayahaw dubayaashaasa lagu garaacaya ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Kaas waa munaafiqa wa. Gaalku asagoo ajiibi maayaba. Asagu ma ogsoon tahay asagu muslimiinta xataa hadalkooda kale ma dhihi jirin, ma ogsoon tahay? Warkiisu waa caddaaw, asagu afka kala qaadi maayaba. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weriy, can nabigana wuxuu ka wariyey sal ly slam, qala annahu nabiga suba qaala inuu yihi: maa min xaafidayni, laba xaafida, laba xifdinaysa, maa min xaafidayni, laba xifdinaysa ma jirto, xaafidaynkaasoo rafacaa ilallaahi, Ilaahay usoo koryeelahaya, maa xafidaa, waxay xafideen, min leyli, habeen usoo koryeelahaya, u nahaari, maalin usoo koryeelahaya ma jiraan wey. Laba malag waa munkarka, waa raqiibka iyo catiidka. Labadaas malag oo xaafideynka la yidhaahdo oo Ilaahay usoo koryeelaya waxay qofka ka soo xafideen habeen maalin ma jiro. Oo fa yajidullaahu, Ilaahay saxiifati, waraaqda awalkeeda, iyo wa fii aakhiri saxiifati, waraaqda aakhirkeeda uu ka helahayo, khayran, khayr uu ka helaya ma jiro wey. Waraaqdii hadday khayr ka bilaabato, khayrna ay ku dhammaanto, inta ka dhexaysa hadday doonta balaayaa ka buuxdee, ma jiro. Ilaa hadduu jiraba, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ushhidukum, waxaan in markhaati gelinaya, annii anigu qad kafartu licabdii, addoonkayga inaan u dhaafay, maa bayna darafay saxiifati, waraaqda labadeeda gees waxa ka dhexeeya wey. Saas daraaddeed waxaa la rabaa, waayahay, casirkii malaa'igta kuwii casirka yimaada, kuwii oo maaragtay oo raba inay subaxii tagaan casarkiibay imaanayaan, mogsoontaawe. Kuwii casirkii tagayana subaxii bay imaanayaan, mogsoontaawe. Marka waxaa la rabaa oo xiliyaasha imaanahayaan khayrka inaad ka buuxiso wey, si waxa weeye waraaqda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba khayrka uu ka buuxo. Waayahay, ko marka waa muhim waaye. Tafsiirka waa kii ka qaban jiray suuradda oo Suuratulacraaf, Anfaal midda ka horeysa aakhirkeedii, saasaa fiican ku lahaa. Maxaa yeele kuwa casirka yimaada hadda waraaqda waxay ka bilaabahayaan adoo khayr haya haddii markaasi bilaabahayaan, markay subxii tegayaanna waaya haddee khayr ku jir, khayrkaasay qorhayaan. Inta ka dhexaysa haddee dembi lagugu boori maayo, laakiin labadaas mar haddii labada geesta, labada geesood haddii khayr uu ku sugan yahay, warku waa cadyaha, waa la dhaafayaa. Rawaahu maa labadan xadiidka Tirmidi ayaa wari, fi ljanaa'isi buu ku wariyey. Wa canhu waxaa laga wariy can raawi awali can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man kaanat ilaakhiratu, aakhiradu qofkay ahaato, hamahu, murugtiisa, waa qofka ihtimaamkiisa yaa iyo waayahay meesha uu ka shaqaynayahay aakhirada ay noqoto, jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelaa, qinaahu, hodantinimadiisa, fii qalbi, qalbigiisa ayuu yeelaa. Wajamaca lahu, Ilaahay wuxuu u kulmiyaa, shamlahu, waayahay wixiisa kala tegana Ilaahay waa u kulmiyaa, wixiisa kala tegana Ilaahay waa u kulmiyaa. Macnaha arrimihiisa uu kala gaari waayana Ilaahay waa suu keenayaa, waa u wada dhammaynaya. Wa aatathu dunya, adduunyadii baa u imaanaysa, wayana xaal raaqibatun, mid raadinaysa ay tahay, ayadoo raaqibatun hadde maaldhahu yaa mase raaqimatun uu yidhi, raaqimatun ba mase miim, wayana xaal raaqimatun ay tahay, mid san caraysan ay tahay, waa adduunya dullaysan yaa ayaa u imaanaysa. Waman kaanat idunya, adduunyadu qofkay ahaato, hamahu, murugtiisa waay, qofkii adduunyada waayaa ka murga ka shaqeeya, adduunya ku mashquulsan, aakhirana ilowsan, yaa jacala Allaahu faqrahu, Ilaahay faqrigiisa wuxuu yeelahayaa, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdeeda ayuu Ilaahay yeelahayaa. Xadiidka nabiga run badana. Wafaraqa calayhi, wuxuuna ka kala tagsiinahayaa, shamlahu, kulankiisa waa ka kala tagsiinahayaa. Wixii uu isdhahay wasuu kaa aadan yihiin waa kala fakanahayaan wey. Halkan baahi baa looga soo fura, tan baahiyaa looga soo furahayaa. Walam taatihi min addunya, adduunyada, walam yatihi min addunya, adduunyadan uga imaan mahayo, ilaa maa qudira lahu, wixii loo qadara maahane, wixii loo qadara unbuu ka helaya. Nin dadka ugu lacag badan waxaa la sheegahayayo inuusan baba waayahay, inuusan maalintii jiifanayn, habeenkiina xilli dambu xisaab ku gaaraya. Ko Waay adduunya maantaasoo dhan waxaasoo ka shaqaynaya, aakhiradiina xaguu ka shaqaynaya? Waa dee markaasay lasii kala tegaysa, lasii kala tegaysa, waaba yaaba yaaba. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabiga xaggiisa wuxuu ka wariy sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu sal qaala inuu yidhi: ina likulli shayin, shay kasta waxaa u ahaaday, waayahay, shiratan, shay kasta waxaa u ahaaday, yaa waayahay, firfircooni ayaa shay kasta u ahaatay, shay kasta firfircooni baa u ahaatay wey. Shira annashaad waa. Walikulli shirati, firfircooni kastana, waayahay, fatratan, waayahay, noog baa u ahaatay, noog baa u ahaata wa. Noog waa waxa wey, waa firfircooni la'aanta wa. Fain kaana marka hadduu ahaada kulaha saaxibuhaa, shiradaa saaxibkeedu hadduu ahaaday, sadada, mid toosnaado hadduu ahaado, waqaaraba, dhexdhexaystana wey. Ninka firfircoonida leh hadduu waddada saxdaa maro una dhexdhexaysto, farjuuhu rajeeya, farjuuhu rajeeya wa. Macnaha farjuuhu rajeeya maxaa laga wadaa? Waayahay, macnaha khayr ha loo rajeeyo, khayr baa loo rajeynaya qofkaa. Ee wain ushiira ilayhi bilasaabici, haddii faraha lagu ishaaro qofkaas, haddii faraha lagu ishaaro, waayahay, qofka haddii faraha lagu ishaaro la yidhaha hebel, waaya waayahay, nin caadiya ma ahan haddii la yidhaahdo, yaa waa qof firfircoon, yaa markaasaa muusan dhexdhexaysana, wixii buu iska badiyey, cibaadadii buu badiyey, khayraadkii buu badiyey, markaasa la yidhi caadi maaha ninkaas, ninkaasaa bismillah caadi maaha. Wain ushiira ilayhi bilasaabici, haddii faraha lagu ishaarana, waaya, falaa tacuudu, ha tirsanina waa yaan la tirin. Macnaha riyo iyo istusus iyo isla weyniya waxaa gelahaya eber wey hadda markaa waaya saasaa la leeyahay. Ashiratu kalhirati annashaadu, walfataratu cadamu nashaadi. Fain kaana saaxibu shirati walfatarati hadduu ahaado ictadala watawasada fii umuuri dunya, fii umuurihi lidunya walukhraa, farjuu lahu lkhayra u rajeeya. Wain zaada fii umuuri, hadduu ziyaadayana, falaa khayra u rajaynina. Waaya waa ka ku dhahaya xadiidka waxaa kamid ah: bixasabi min ri'i min ashari, qofka sharta wax ugu filan, an yushaara ilayhi bilasaabic, faraha in lagu ishaaro, fii diinin aw dunya, ilaa man casamahu Allahu tacaala. Wahada liana maa yuujibu lishaarata yakunu fi lgaalibi, sida badan wuxuu noqonayaa, madkhuulan, mid la galo noqonaya, ay laysa khaalisan lilahi tacaala. Maxaa yeela hadduu cibaadaysanayo oo cibaado badan yahay waaba qarsanaya. Ee haddaad aragto nin leey waa cibaado badan yahay, ummaddan ay ogaadeen, waayo waa la soo baxay, hal lagu arko isdhahayay, marka arrintiisu ma fiicnaanaysa, yaan la tirsana la yidhi. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariy can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: in Allaha ilaah yaquulu, wuxuu leeyahay, waa xadiid alqudsi wey, ya bna Aadam, ina Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadeeda u faaruq noqo, amla sadraka, xabadkaaga, ghinan, hodantinimo ka buuxiye wey. Ghina waxaan ku siinaya, ghina nafsi baan ku siinayaa, wa asuda faqraka, baahidaadana awdee wey. Wailaa haddaadan cibaadada u faariq noqonna, waayahay, wailaa tafcal, haddaadan samayna, mala'tu yadayka, labada gacmood waxaan ka buuxinayaa, shuqlan, mashquul baan ka buuxinayaa, walam asuda faqraka, baahidadan awdi mahayo. Rawaa haadihi alaaata Atarmidiyu baa wariyey. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: addaacimu, qofka quudaysta, ashaakiru, ee Ilaahay ku shukriya, bimansilati saa'imi, qof sooman, asaabir, ee sabrahaya booskiisa ayuu ahaaday, qofkaas uu la ajir egyahawa. Falmufdiru, qofka afursan, ashaakiru linicamillaahi tacaala ku shukriya, bimansilati saa'imi saabiri, qofka sooman oo haddana soomka ku sabrahaya ayuu la ajir egyahay. Fa shukruhu, shukrigiisu, ka shukri saa'imi calaa soomihi oo kale waa. Saas baa hadda la odhanahayaa. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey kulaha Atarmadiyu, Tarmadiya, wa Axmedu, Axmed ayaa wariyey, waayahay, Axmedna wuu wariye kulaha, walxaakimna waa wariye. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaasin uri: kuntu khalfa nabi, nabiga gadaashiisa ayaan ahda, sala Allahu alayh wasalam, yowman fi yowm, maalin dhexdeeda ayaa nabiga gadaashiisa ku ahdo. Faqaala nabigu wuxuu yaa ghulaamu, wiilkaanow, ini anigu ucallimuka kelimaatin baan ku baraya, kelimooyin waaweyn oo Ilaahay kugu anfacayaan ku baraya, ibar buu yidhi. Ixfad, xifdi, Allah awaamir Allah, Ilaahay awaamirtiisa xifdi, yaxfadka, Ilahay ku xifdiya wey. Ilaahay wuxuu ku amray la imaw, wuxuu kaa reebana ka tag. Ilaahay marka adduunya aakhira dhibaato kaa xafidhayaa. Tii baa lagu soo celishayoo ixfad, xifdi, Allaha, ixfad, xifdi, Allaha awaamir Allah, Ilahay awaamirtiisa xifdi, tajidhu, Ilaahay ka heshide, tujaahaka, hortaada wa. Ilaahay raxmadiisa iyo ridihiisa iyo cinaayadiisa hortaada ka helaysaa wey.
Idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanaysidna, fas'al illaah, Ilaahay su'aalaas, asaga waxaystee. Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysidna, fastacin billahi, Ilaah ka kaalmo dalab, asaga kaalmo leh. Waclam, ogaaw, cid kale inaysan waxba lahayn baa lagu caddaynaya. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday ku kulmaan, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, ma kugu anfacayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad kataba Allahu laka, Ilaahay uu kuu qora. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan hadday ku kulmaanna, lam yaduruuka, ma kugu dhibahayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad kataba Allahu calayka, Ilahay dushada uu ku qoray. Ruficat ilaqlaamu, qalamyaashii waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, waraaqihiina waaba qalaleen. Macnaha qalankii wax lagu qorahayey, wixii dhibkaaga iyo dheeftaada waraaqihii lagu qorahayey waa qalaleen wey, qalinkiina waa la kor yeela wey. Haye, wax laga bedelaya lama arka wa. Wixii Ilaahay hore uu kugu qorayo nafci ah cid ku dhaafsiin karta lama arko, wixii dura cid kaa difaaci karta lama arka wa. Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.